Taariikhdu waa 21-kii bishii Diseembar ee sannadkii 1989-kii. Goobtu waa bartamaha magaalada Bukarest ee caasimadda dalka Romania. Kumanaan qof ayaa dhooban barxadda hore ee xafiiska guud ee xisbiga shuuciga ah ee dalka Romania, kuwaas oo si qasaba la isugu keenay goobta. Qaarkood waxaa laga soo kaxeeyey iskuullada, qaar warshadaha, qaarna shaqooyinkooda kale. Dadku dhammaantood waxay kor u eegayeen balakoonka sare ee dabaqa, saacado aad u dheer ayayna sugayeen hal qof, hal qof oo keliya. Calamo iyo boorar waaweyn oo guduudan ayaa meel walba ka babanayey. Kaamirooyinka telefishinka qarankuna dhacdadan si toosa ayay uga baahinayeen dalka oo dhan. Cimiladuna waxay ahayd mid aad u qabow, baraf ayaana daboolay dhulka oo dhan. Dabayl aad u daran oo qallalan ayaana ku dhacaysay wejiyada dadkii meesha la isugu keenay. Kadib saacado badan oo ay dhaxanta taagnaayeen, waxaa balakoonka ka soo muuqday qofkii ay sugayeen. Waana kaligii taliyihii dalkaas ee Nicolae Ceausescu, isagoo ay hareeraha ka taagan yihiin xaaskiisa Elena iyo ciidamo hubaysan oo waardiyeynayey. Muddo ku dhow 24 sano, Nicolae Ceausescu wuxuu dalka Romaniya ku xakumayey xabsi, awood kaligeed talisnimo iyo basaasid joogto ah. Mana jirin cid mucaarad ku noqon kartay ama cid ka hor imaan kartay isaga. Sidoo kalena ma jirin qof awooday inuu si muuqato uga soo horjeesto Ceausescu. Ceausescu wuxuu bilaabay inuu la hadlo dadka hortiisa taagan iyo kuwa sida tooska uga daawanaya telefishinka qaranka. Waxuuna filayey in markuu hadalka bilaabo ay sidii caadada ahayd shacabku sacab iyo mashxarad isugu dari doonaan. Balse maalinkaas xaalku siduu filayey ma noqon, oo beddelkii ay dadku u sacabatumi lahaayeen waxay bilaabeen inay ku ooriyaan. Bilowgii hore, tiro yaroo shacabkii meesha taagnaa ah ayaa si guux iyo codad hoose ah ugu oorinayay madaxweynaha. Balse tirada dadkii oorinayey si tartiib tartiiba ayay kor ugu kacday, daqiiqado kooban gudahoodna waxay isu beddeshay sawaxan iyo buuq siyaada ah. Dadkii meesha joogay oo dhan ayaana mar qura qarxay oo sawaxan bilaabay, iyagoo ku dhawaaqaya "Jos Ceausescu, Jos Ceausescu", oo la micno ah Ceausescu ha dhaco. Ceausescu oo yaaban ayaa joojiyey khudbaddii, sababtoo ah waa markii ugu horraysay muddo tobannaan sano ah uu dalkaasi madaxweyne ka ahaa oo aanay dadku isaga ka cabsanayn. Ceausescu wuxuu kor u qaaday gacantiisa si uu dadka u aamusiyo, laakiin buuqii shacabku ma aanu istaagin ee waa uu sii laba jibaarmay. Welwel iyo cabsi xooggan ayaa ka soo muuqatay wejigiisa. Daqiiqadahaasi dhexdoodana kaligitaliyihii Romaniya ee Nicolae Ceausescu waxa uu xaqiiqsaday in maamulkii uu farihiisa ka baxay. Saacado gudahood magaalada Bukarest waxay gashay xaalad fowdo iyo Qasa. Shacabkii dibadbaxayaasha ahaa iyo ciidankii ayaana waddooyinka ku dagaalamay. Kaligii taliyihii mar xukumi jiray geeska gees dalkaasi oo dhan ayay dantu badday inuu maalinkii xigay uu helikobtar kaga baxsado dusha sare ee isla dhismihii uu maalinka hor hortiisa tobannaanka kun ee qof sida qasabka isugu keenay, isagoo u haystay inaanu jiri doonin maalin uu xukunkiisu dhacayo. 4 maalin kadib markii uu helikobtarka ku baxsaday, Nicolae Ceausescu iyo xaaskiisa Elena waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada. Kadib qabashadooda waxaa la horgeeyey maxkamad ciidan oo ku taalla saldhig yar dhexdiis. Si degdega ayaana loo maxkamadeeyey, waxaana lagu dhawaaqay xukunkooda oo ahaa dil toogashaa. Xukunkaasi oo lagu fuliyey maalinkii ciidda Kirismaska oo ku beegnayd 25-kii bishii Diseembar ee sannadka 1989-kii. Balse si aynu u ogaanno sababta keentay in xukuumaddii Ceausescu ay sidaasi degdeg ah ugu dunto kadib 24 sano uu dalkaasi maamulayey, iyo sababta keentay nacaybka xaddhaafka ah ay dadku u qabeen ninkaas ee keentay in la toogto isagii xaaskiisa. Haddaba si aynu arrimahaasi u fahanno, waa inaynu dib ugu laabannaa taariikhda si aynu wax uga ogaanno sheekada Nicolae Ceausescu, ninkii Romaniya u ballanqaaday madax bannaanida, sharafta iyo qarannimada, balse taasi beddelkeeda dhisay mid ka mida talisyadii ugu adkaa uguna naxariista darnaa ee ka unkamay bariga Yurub. Nicolae Ceausescu wuxuu 26-kii bishii Janaayo ee sannadkii 1918-kii ku dhashay tuulada Scornesisti ee dalka Romaniya. Wuxuuna ahaa ilmihii saddexaad ee sagaal carruura oo ay dhaleen qoys beeraley aad u faqiira. Aabbihiis Andaruuta wuxuu lahaa xoogaa dhulbeereed ah iyo dhowr neef oo ida ah. Nicolai si uu nolosha qoyskooda ballaaran wax ugu soo kordhiyo, waxuu ka shaqayn jiray tolidda dharka. Ceausescu markii uu gaaray da'da 11-ka sano waxuu ka tegey waxbarashada, wuxuuna u wareegay caasimadda dalkaas ee magaalada Bukarest, isagoo ka shaqo bilaabay dukaan sameeye kabaha si uu u barto xirfadda kabatolinimada. Xilligaas oo ahaa 1930-yadii, jawiga siyaasadeed ee dalka Romaniya waxa uu ahaa mid aad iyo aad u cakiran. Nicolae Ceausescu oo ahaa wiil yar oo kabatolo ah oo aanay da'diisu 14 gu' ka weynayn ayaa aad ugu dhex milmay siyaasadda.
Waxuuna ku biiray xisbigii shuuciga ahaa ee Romaniya oo xilligaasi ahaa mid qarsoodi ah oo dalkaasi gudihiisa mamnuuc ka ah. Ceausescu ma aanu ahayn aqoon-yahan weyn oo xisbiga aragti kusoo kordhinaya, mana ahayn hantiilo dhaqaale badan haysta oo xisbiga fangaraynaya, balse waxa uu ahaa wiil yar oo ku koray waddooyinka magaalada, dhiirnaan badanina ay ka muuqato. Nikolai iyo dhallinyaro kale oo badan ayaa qaban jiray howlaha xisbiga ee aanay dadka waaweyni qaban karin. Maadaama uu xisbigaasi mamnuuc ka ahaa dalka, ciddii lagu qabtana ay ciqaab ahayd, sidaas darteed howlaha xisbiga waxaa kala wadi jiray dhallinyaro Ceausescu iyo gadihiisa ah, maadaama aan iyaga inta badan laga shakiyeyn oo ay carruur yihiin. Howlahaasi uu Nikolai u qabanayay xisbiga ayaa dhexal siiyey in tiraba dhowr jeer xabsiga loo taxaabo. Dhallinyaronimadiisii inteedii badnaydna waxa uu ku qaatay gudaha xabsiyada dalkaasi. Ceausescu maadaama aanu ahayn nin wax bartay, waxa uu siyaasadda iyo hoggaanka ka bartay xubnihii kale ee xisbiga ee xabsiga kula jiray. Xabsiga ayaana u noqday jaamacad uu wax ka barto. Ceausescu sidoo kale gudaha xabsiga waxay isku barteen rag badan oo waagii dambe jagooyin waaweyn ka qabtay dalka, sida madaxweynihii dalkaas ee Gheorghe Gheorghiu-Dej. Xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, Romaniya waxaa ku soo duulay oo qabsaday Midowgii Sofiyeeti, iyagoo dalkaasi haystay muddo 14 sana. Sofiyeetku 14-kaasi sano kadib iskagama aanay bixin Romaniya ee waxay kaga tageen madax Romaniyaan ah, balse qalbiga Sofiyeetka ah, kuwaasi oo aad u aaminsan aragtiyaha shuuciyadda. Dalkaasna xilligaasi waxaa madax ka ahaa Gheorghe Gheorghiu-Dej, kaas oo aad saaxiib ula ahaa Midowgii Sofiyeeti. Sannadkii 1965-kii waxaa geeriyooday Gheorghiu-Dej. Kadib geeridiisa, Nikolai Ceausescu waxaa loo doortay xoghayaha guud ee xisbiga shuuciga ah ee dalka Romaniya. Muddo kadibna waxa uu noqday madaxweynaha dalkaasi. Wiilkii saboolka ahaa ee kabaha toli jiray ayaa markani ku fadhiistay kursiga ugu sarreeya dalka Romaniya. Bilowgii hore dadka badankoodu waxay rajaynayeen in hogaamiyahan cusub ee dhallinyarada ah uu dalka u horsoodi doono xorriyad iyo furfurnaan, iyo inuu ka duwanaan doono madaxdii isaga ka horraysay ee Sofiyeetka la safnaa. Horraantii Ceausescu waxuu bilaabay inuu dibadda u safro iyo inuu xiriirro wanaagsan oo saaxiibtinimo la samaysto dalalka reer galbeedka. Sidoo kale wuxuu si qarsoodiya u tegi jiray tuulooyinka dalkaasi si uu u ogaado xaaladda shacabka. Sannadkii 1968-kii Ceausescu wuxuu si adag u cambaareeyey duulaankii Sofiyeetka ee dalkii la ohan jiray Jekoslovakiya. Arrintan oo ahayd mid aad iyo aad u weyn, maadaama Ceausescu uu ahaa hogaamiye shuuciya, kaas oo ka soo horjeestay dalkii ugu weynaa shuuciyadda caalamka ee Midowgii Sofiyeeti. Khudbad kulul oo maalinkaasi jeediyey ayay reer galbeedku si weyn madaxa ugu ruxeen, waxayna arkeen in ninkani Ceausescu uu ka duwan yahay madaxdii hore ee dalkaasi. Sidoo kale shacabka dalkiisa Romaniya waxay u arkeen inuu yahay nin geesi ah oo ku dhiiraday inuu ka soo horjeesto Sofiyeetka uu saamayn aad iyo aad u weyn ku lahaa dalkooda, xilligaasi ka horna daaha gadaashiisa ka maamuli jiray dalkaasi. Laakiin sawirkaasi quruxda badan ee ay dadkiisu ka haysteen Ceausescu si dhaqsa ayuu isu beddelay. Awoodda kursiga iyo hantida tirabeelka ah ee farahiisa soo gashay ayaa si degdega u beddeshay Ceausescu. Waxa uuna qorshihiisa ugu weyn ka dhigay in aanu weligii kursiga ka tegin iyo siduu kursigaas u ilaashan lahaa. Markaasi kadib Ceausescu wuxuu galay xaalad baaranooyo ah iyo inuu cid walba ka shakiyo, qof walbana uu cadow kursigiisa u socdo u arko. Xukunkiisiina waxa uu noqday mid ku dhisan waali iyo shaki xaddhaafa. Ceausescu awooddii dalka oo dhan keligiis ayaa isku koobay. Sidoo kale jagooyinkii ugu muhiimsanaa dowladda waxa uu ku taxay xubnaha qoyskiisa, sida xaaskiisa, carruurtiisa, walaalihiis iyo saaxiibadiisa aadka ugu dhow. Isaguna wuxuu isu cimaamaday inuu yahay madaxweyne aan weligii dhacayn. Dhammaadka toddobaatameyadii, aragtidii qurxoonayd ee isbeddeldoonka ahayd ee ay shacabku ka qabeen Ceausescu gebi ahaanba waa ay burburtay. Ninkii dhallinyarada ahaa ee kalsoonidu ka muuqatay ee rajada badan laga qabay waxa uu isu beddelay Stalin yar oo kelitalis ah. Haddii aadan garanayn Stalin, waa keligitaliyihii weynaa ee Midoogii Sofiyeeti. Ceausescu waxa uu bilaabay dhismaha mashaariic waaweyn oo ay malaayiin dollar ku baxayso, balse aan waxa macnaa ugu fadhiyin shacabka, sida dhismaha qasriga weyn ee baarlamaanka dalkaas oo ilaa iyo maanta ah dhismaha baarlamaan ee ugu weyn caalamka oo dhan. Dhismayaashaasi waaweyn waxa uu dhisayey xilli shacabka Romaniya ay maalinba maalinta ka dambaysa xaaladooda dhaqaale ay aad iyo aad u sii xumaanaysay.
Xukunkii kaligitaliska ahaa ee Nicolae Ceausescu waxa uu ku dhisnaa laba tiiroo waaweyn, kuwaasi oo kale ahaa cabsida iyo brobaganda raqiisa. Luuq walba iyo jid walba oo magaalada ah waxaa ku dhegganaa sawirkiisa oo lagu qoray Geniul Carpatilor, oo ka dhigan garaadbadanihii buuraha Karbetianiska, oo ah deegaanka uu dhaco dalka Romaniya. Qoraalladaasi iyo kuwo kale oo la mid ah oo buunbuunin iyo brobaganda ah ayaa ku dhegganaa magaalada oo dhan. Sidoo kale, toddobaad walba garoommada waaweyn ee isboortiga waxaa lagu qaban jiray isu soo baxyo waaweyn oo isaga iyo xaaskiisa loogu dabaaldegayo, loona muujinaya inay yihiin badbaadiyayaasha qaranka. Brobagandada ninkani waxay gaartay heer xaaskiisa Elena, oo ahayd maclimad bayolojiga ah, in la siiyey shahaadooyin dhowr ah oo PhD ah oo aanay u qalmin. Dhanka kale, ninkani wuxuu samaystay mid ka mid a sirdoonnada leexsan ee ugu adag, kuwaas oo lagu magacaabi jiray Securitate. Ciidankaasi shaqadoodu ma aanay ahayn inay sirdoonnada shisheeye dalka ka difaacaan, ee shaqadoodu waxay ahayd inay basaasaan shacabka. Securitateku waxay dhegaysan jireen telefoonnada shacabka, sidoo kale dadka ayay dhex geli jireen oo meelaha la isugu yimaada ayay tegi jireen si ay u dhegaystaan xanta shacabka. Hadal yar oo aad si kaftana u tiri oo ka dhan ah madaxweynaha ayaana kugu sababi karay in ciqaab aad u daran lagu marsiiyo ama xabsiga lagu dhigo. Noloshii shacabka Romaniya waxay noqotay mid aad u ciriiriya oo uu qofku harkiisa ka baqayo. Taasi oo jirta, haddana dowladdu waxay sheeganaysay horumarro dhaqaale oo waaweyn. Warbaahinta rasmiga ee dowladduna waxay soo bandhigaysay qorshayaal mustaqbalka fog ah, kuwaas oo ay dowladdu kor ugu qaadaysa dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay shacabku ku jireen nolol adag oo ay korontadu maalin walba si joogtaa u tegaysay, goobaha caafimaadku aanay haysan dawooyin ku filan, ayuu bilowga 80-aadkii Ceausescu wuxuu dalkii ku soo rogay xayiraad dhaqaale oo aad iyo aad u adag. Sababtuna waxay ahayd in la bixiyo deymaha dalkaasi lagu lahaa, deymahaas oo ka yimi lacagihii uu ku dhisay dhismayaasha waaweyn ee aan faa'iidada u lahayn shacabka. Ceausescu wuxuu amar ku bixiyey in dibadda loo dhoofiyo wax walba uu dalku haysto, sida haruurka, hilibka, sonkorta, xataa alwaaxa, isagoo aan shacabkii Romaniya aan waxba u reebin. Macnaha, hantidii dalku u haystay oo dhan ayuu dibadda u dhoofiyey si lacag loo helo oo deymahaasi loo bixiyo. Ballanqaadyadii Ceausescu ee ahaa inuu dalka barwaaqo u horseedi doono waxay isu beddeleen kuwo busaaro dalkii u horseeday. Shacabkii hanka iyo rajada lahaana waxaa rajadoodii burburiyey gaajo iyo cabsi. Sannadkii 1981-kii Ceausescu wuxuu amar ku bixiyey in ku dhowaad dhammaan dakhliga ka soo xerooday waxyaalihii shacabka laga cunaqabateeyey ee dibadda loo dhoofiyey, in dakhligaasi loo isticmaalo bixinta deymaha caalamiga ah ee aan shacabka dib loogu celin. Macnaha, in lacagihii laga helay waxyaabihii la dhoofiyey aan shacabka waxba loogu qaban ee deymaha lagu bixiyo. Ceausescu wuxuu ku faani jiray in markii la gaaray 89-kii in Romaniya ay bixisay dhammaan deymihii caalamiga ahaa ee lagu lahaa, weliba xilli ka horreeya xilligii loogu talagalay. Balse deynbixintaasi degdega ahi waxay ahayd mid ka go'nayd shacabka dalkaas oo gaajo iyo rafaad aad u badan la marsiiyey, iyagoo safaf aad iyo aad u dhaadheer u geli jiray si ay xoogaa yaroo cunto ah ama xoogaa yaroo shidaal ay u helaan. Weliba cuntadu waxay ahayd mid la qoondeeyey oo aadan heli karin wax ka badan intii lagugu talagalay. Shacabka ayaana la siin jiray cuntooyin qurmay oo muddo aad u dheer ku jiray bakhaarada. Xilligaasi ay dadku gaajada iyo macaluusha darani hayso, Ceausescu iyo qoyskiisu waxay ku noolaayeen guri ay derbiyadiisu dahab yihiin, oo heer uu ka gaaray inuu dadka lacagtooda ku israafo oo uu ku ciyaaro. Xataa suuliga gurigiisu wuxuu ahaa dahab. Xilli dadkii lacagtaasi laga soo qaaday ee shacabka ahaa ay safaf aad u dhaadheer ugu jireen keliya si ay u helaan haruur qurmay oo muddo aad iyo aad u dheerkeyd ku ahaa bakhaarada. Dadka reer Romaniya waxay joogeen halkii ugu dambaysay oo keliya inay qarxaan ama ay kacaan wax yar ayaa uga dhinnaa, maadaama aanay jirin wax ka dambeeya oo ay ilaashanayaan, oo gaajo, shaqola'aan iyo cadaadis ayaa la isugu daray. 16-kii bishii 12aad ee sannadkii 1989-kii, kacdoonkii ugu horreeyey ayaa ka qarxay magaalada dhanka galbeed ku taalla ee lagu magacaabo Timisoara. Sababtuna waxay ahayd kadib markii ay dowladdu isku dayday inay gurigiisa ka saarto Laszlo Tokes, oo ahaa wadaad baadari ah oo u dhashay dalka Hungary, kaas oo si adag u cambaareeyey dowladda kana soo horjeestay sida ay shacabka ula dhaqmayso. Kadib markii ay ciidanku isku dayeen inay wadaadka gurigiisa ka saaraan, dadkii ku xirnaa kiniisadda wadaadka ayaa isu soo ururay si ay booliiska ugu hor istaagaan inay kaxaystaan wadaadka. Saacado kooban gudaheedna buuqii meesha ka jiray wuxuu isu beddelay dibadbaxyo waaweyn oo aan markii hore la filayn. Boqolaal iyo kumanaan qof oo shacaba ayaa soo buuxdhaafiyey waddooyinka magaalada.
Iyagoo ku qaylinaya erayo muddo aad iyo aad u dheer ku xabisnaa qalbiyadooda, sida xorriyad iyo madax bannaani. Laakiin dibadbaxyadaasi nidaamkii jiray waxa uu kaga jawaabay awood iyo rasaas. Ciidamo hubaysan oo wata gaadiid gaashaaman iyo booliiska leexsan ayaa kala xiray magaalada oo dhan, iyagoo rasaas noolnool ku furay shacabka, taas oo sababtay in tobannaan qof oo dibadbaxyaal ahi ay goobta ku naf waayaan, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmaan xabadahaasi. Laakiin sida ay dowladdu filaysay, shacabkii dib uma aanay guran ee xabadahaasi lala dhacay waxay ka sii qaadeen dhiirinaan iyo mooraal, waxaana sii laba jibaarmay dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda. Warka dibadbaxyada iyo laynta shacabkuna waxa uu ku faafay dhammaan daafaha dalka oo dhan. Markii ugu horraysay muddo tobannaan sano ah, dadku waxay bilaabeen inay rumaystaan waxaanay weligood ku riyoon, oo ah in nidaamka kalitaliska ahi uu gebi ahaanba dumi karo. Markii la gaaray 20-ka bishii Disembar, magaalada Timisoara waxay si buuxda ugu dhacday gacanta shacabkii mudaharaadiyey. Warshadihii oo dhan waxay galeen xaalad shaqo joojin ah. Shacabkii ayaana isugu soo baxay fagaarayaasha, waxayna dalbanayeen hal wax oo keliya. Halkaasi waxa uu ahaa in Ceausescu uu iscasilo. Kacdoonkii ka bilowday Timisoara keliya magaaladaasi kuma aanu ekaan ee waxa uu ku baahay dalka oo dhan. Subaxnimadii 21-kii Disembar, tobannaan kun oo shacaba ayaa la isugu soo ururiyey caasimadda Bukarest. Qaar badan oo ka mid a shacabka meesha la isugu keenay waxay ahaayeen sirdoon leexsan oo ku dhex jira shacabka. Kadib saacado dheer oo ay meesha taagnaayeen, Ceausescu waxa uu soo hor istaagay shacabka, wuxuuna sidii caadada ahayd hadalka ku bilaabay ballanqaadyo been ah, sida in mushaharka loo kordhin doono shacabka iyo in la siin doono lacag bayshina ama howlgaba oo fiican iyo in caawimaad dhaqaale la siin doono. Laakiin markan wax walba waxay u dhacayeen si ka duwan sidii hore. Guux iyo cabasho hoose ayaa ka dhex bilaabatay dadkii meesha taagnaa, waxayna si hoose ugu dhawaaqayeen "Timisoara, Timisoara", oo ahayd magaaladii shacabka badan lagu laayey. Ceausescu wuxuu isku dayey inuu shacabka dejiyo, wuxuuna dhacdadii Timisoara ku tilmaamay inay ahayd dhagar ay shisheeyuhu u soo maleegeen. Macnaha dadkii shacabka ahaa ee la laayey iyo wixiiba wuxuu ka dhigay inay ahaayeen dad dana shisheeye ka shaqaynayey. Laakiin shacabkii goobta taagnaa oo aad uga carooday hadalka ninkan ayaa bilaabay sawaxan iyo qaylo. Dhammaantoodna waxay kor ugu dhawaaqayeen "Timisoara, Timisoara" iyo "Jos Ceausescu, Jos Ceausescu", oo la macno ah Ceausescu ha dhaco. Ceausescu oo yaaban ayaa aamusay, wuxuuna isku dayey inuu mar kale hadlo, laakiin markan si ka xooggan sidii hore ayay u qaylinayeen. Ceausescu wuxuu kor u qaaday gacantiisa sidii inuu aamusin karo dadka, balse shacabka meesha taagani ma ahayn kuwa uu aamusin karo. Indhaha Ceausescu waxaa ka muuqday argagax, yaab iyo afkalaqaad ayaana ku dhacay, isaga oo rumaysan la wax dhacaya. Waxaana u muuqatay Ceausescu in nidaamkii uu muddada dheer soo dhiseeyey uu halkaasi ku baaba'ay. Shacabkii Romaniya ee ku noolaa daafaha dalkaas waxay si toosa telefishinka uga daawanayeen hogaamiyihii arxanka daraa ee kalitaliska ahaa ee dalkaas, oo markii ugu horraysay cabsi iyo argagax uu wejigiisa ka muuqdo. Xataa ciidankii waddooyinka taagnaa ayaa kor u eegayay wejigiisa, iyagoo garan la' waxay sameeyaan. Arrintani waxay keentay in dadkii magaalooyinka kale ay sidoo kale bannaanbaxyo sameeyaan, dalkii oo dhanna uu gala xaalad fooda ah. Wasiirkii gaashaandhigga ee Vasile Mili ayaa diiday inuu amro ciidamada inay shacabka xoog u adeegsadaan, balse si la yaab leh subaxdii waxaa la arkay isaga oo meyda. Dowladduna waxay sheegtay inuu isagu isdilay. Maalinkii xigay ee 22-kii bishii Disembar, Nicolae Ceausescu iyo xaaskiisa Elena ayaa ku baxsaday diyaarad helikobtar ah oo ay ka raaceen saqafka sare ee dhismihii uu maalinkii shalay ka khudbaynayey. Balse muddadaasi kooban gudaheeda dalkii oo dhan waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Ciidamadii markii hore la safnaa dowladdu markani waxay noqdeen kuwo ka soo horjeeda. Askartu meel walba waxay dhigteen jigboontiyo, iyagoo raadinaya Ceausescu iyo ciddii la shaqaynaysayba. Bayloodkii kaxeeyey helikobtarkii uu raacay Ceausescu waxa uu sheegay inay halis ugu jiraan in la soo rido, taasoo ku qasabtay Ceausescu iyo xaaskiisa inay gaari raacaan. Balse saacado kooban kadib waxaa laga soo qabtay meel ku dhow tuulada lagu magacaabo Targoviste. Kadib qabashadooda waxaa la geeyey saldhig yar oo militari oo halkaasi ku yaalay, waxaana la saaray maxkamad ciidan. Xukunkooda ayaana si aad iyo aad loo dedejiyey, iyadoo lagu soo koobay hal saac oo keliya. Kadib garmaqalkaasi kooban ee halka saaca, maxkamaddu waxay ku dhawaaqday xukunka labada eedaysane ee Nicolae Ceausescu iyo xaaskiisa Elena, xukunkaasi oo ahaa dil toogasho ah. Daqiiqado kooban kadibna waxaa loo saaray bannaanka, Iyadoo dabley hubaysan lagu amray inay toogtaan labadoodaba. Maalinkaas oo ahayd maalinka ciidda Kirismaska oo ku beegneed 25-kii bishii Diseembar ee 1989-kii ayaa lasoo afjaray nolosha keligii taliyihii dalkaas ee Nicolae Ceausescu iyo xaaskiisii Elena Ceausescu. Kadib geerida ninkani, dalkii Romaniya waxa uu galay xaalad hubanti la'aana, waxaana hoggaankii dalka si kumeel gaara ula wareegay Iliescu oo ahaa mid ka mid a hoggaanka xisbiga shuuciga ahaa. Muddo kooban kadibna dalkii waxay ka qabteen doorasho, inkastoo ay shacabka qaar ku eedeynayeen inay doorashada ugu eexdeen xubnaha xisbiga shuuciga. Siday ahaataba, sanooyinkii xigay dalkaasi si tartiib tartiib ah ayuu uga furtay nidaamyadii shuuciyadda iyo keligitalisnimadaba. Romaniya waxay u janjeersatay dhanka galbeedka. Sannadkii 2004-tii Romaniya waxay ku biirtay ururka NATO. Sidoo kale sannadkii 2007-diina waxay ku biirtay ururka Midowga Yurub. Casharka maanta laga baran karo Nicolae Ceausescuna waa in xukunka ku dhisan xoogga iyo qasabku, haddii uu doono 24 sanaba ha jira sida kii Ceausescu ee, inuu si degdega ku dumi doono maalin maalmaha ka mida, dadkana aan xoog iyo cabrin lagu hayn karin oo ay gaari doonaan maalin ay qarxaan. Ugu dambayntii, aragtidaada ku saabsan mawduucan commentiga nagula wadaag. Hana ilaw inaad muuqaalka like saarto, haddii aad nagu cusubtahay aad nagu soo biirto, gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo geliyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.